Subxaan Allah, dagaal beeleedkii Soomaaliya ka socday maanta wuxuu marayaa heer sida la isdhaho.
Xawaadle waa gaalo, Xawaadle waa gaalo, hala burburiye, burburay ilmihii iyo jikadiyaa ku jiro.
Heer waxaan maraynaa odaygan Soomaaliyeed ee da'daa ku jiro inuu dhaho Xawaadle oo ah beel Soomaaliyeed, culimo leh, shaydaan leh, sheekh leh, shariif leh, wax kasta leh, inuu dhaho waa gaalo ayaan maanta maraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya waa la isku dagaali jiray, waa la isliin jiray, ugu dambeyntiina waa la heshiin jiray. Laakiin maanta waxaan maraynaa in intaan isdilno meydadkii annagoo jijiideyn inaan soo dulno baan maraynaa. Maanta waxaan maraynaa in qof mas-uul ah, aabba Soomaaliyeed ah, da'daa ku jiro, in intuu camera soo qaato, microphone soo qaato, warbaahinta la wadaago in beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed uu ku tilmaamo waa gaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaaf. Waxaan socdo waa musiibo. Soomaaliya maanta gobol kasto dagaal baa ka socda. Haatan Xawaalihii Abgaal baa isdagaalayo, waa la isu gurud macanayaa, hoob baa la adeegsanayaa, hoob baa lasoo gadanayaa, waa la isleynayaa. Dowladnimadii Soomaaliya wixii dhan waa la iskala gudbay. Hadda aabbahan cabsi kama qabo Soomaaliya inay dowlad ka jirto ee dagaal ku baaqayo, in la xiriyo looga daba imaanayo, intaba midnama garanayo. Wuxuu aaminsan yahay in waxa uu ka hadlayo ay tahay qol wanaagsan, inuu shacabkiisa baraarujinayo, in shacabkiisa uu ku qasbayo, mise reerka mise reerkiisa qabiilkiisa aula joodaaye inuu kicinayo. Heerkaas ayaa maanta maraynaa. Soomaaliyana maanta sidaasaa u dambeysa sidaa caadiga ah, cid kastay ogaan karto. Markii maanta Soomaaliya la eego, gobollada qaar markii la eego iyo waxa ka socdo, waxay ogaanaysaa Soomaaliya in si toos ah u burburtay. Soomaaliya madax tiro badan baa soo martay. Intii madaxda madaxweyne Xasan Axmed ka horreysay ay joogeen dagaalku uu dhici jiray, laakiin waa la kala cabsan jiray. In maanta laakiin askariga qaranka in intuu qorigiisa qaato, shaatigii dowladnimo intuu dhigo, mid qabiili inuu qaataa maraynaa. Hadalka odaygan Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa in askarta reerkiisa ay dagaalka soo galaan, taasoo micnaheed tahay inuu caddaynayo in dowlad la-aan Soomaaliya ka jirto. Waxaan rabaa markaa oo aan leeyahay siyaasiyiinta, si gaara madaxda haatan dalka ka arrimiso, uu u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan laamaha ammaanka, waxaan leeyahay Soomaaliya waxa maanta ka socdo iniga ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Soomaaliya siday ku socoto waa si ay ku burbur rabto. Arrintan marka ee haatan socdaan ee dagaalka la xiriiraan, waxaan rabaa hal arrin oo muhiim inaan idinka wadaago. Arrintaasoo ah Soomaaliya colaadda waa la gelinayaa. Maanta Xawaadle hubka waxaa siinaya Etoobiya. Abgaal maanta hubkii Xawaadle kula dagaalamayaana waxaa siinaya Etoobiya. Dhan kale, kiilka shanaad mise dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Dacwaley, New Bolis baa dad xasuuqayo. Shacabka la xasuuqaya ee la doonaya inay dagaalamaana dowladda Etoobiya hubka siinayso. Maanta Raaskambooni dhibaatada ka dhacday cid kasta way og tahay. Maalintii micnaha intaysan micnaha dagaalku uusan dhicin 2 beri ka hor, afar diyaarad oo Etoobiyaan ah waxay ka degtay magaalada Kismaayo. Ilaa haatan waxay wadeen lama garan karo. Soomaaliya marka cidda rabta inay burburiso waxaan ka dambeyso waa Etoobiya. Qof kastoo aqli saaxiib ah, qof kastoo educated ah, qof kastoo Soomaali rajo ka leh, markuu arko siday u socdaan wax kasta wuu ogaanaya. Soomaali Maxamede, marka annaga dhexdayna haddii aan gaalo isku tilmaamayno, haddaan annaga isdulminayno, Soomaaliya annaga ayaa gacantana ku burinaya. Annaga ayaa waxaan doonaynaa Soomaaliya inaan gacantana ku burino. Ee waxaa la doonaya wax weeyaan, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad wanaagsan baan nahay. Waxaa qurux badan In micnaha aan istaageernaa qurux badan, dulanka inaan iska daanaa qurux badan. Maanta qof walaalka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhahay ha dhibaateynin, ha dilin. Waxaan ognahay dhibka mise dilka qof walaalka ah Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu geeyo la soconaa. Waxaa marka rabaa yaana shaati qabiil xiranin, yaana dhihin micnaha hal isle, yaana dhihin ereygaas, yaana isticmaalin. War waxaa la leynaya wiil Soomaaliyeed. Shalay dagaal baa dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan Jangoosh meel yidhahdo, Jankaboor meel yidhahdo, tuulaa buu dagaal ka dhacay. Waxaa la arkayay dhalinyar meyd jiidayaan, wiil dhintay oo meyd ah iyadoo la jiidaya la arkayay. Stagekaasaa maraynaa. Wiilashaas muuqaala soo duween, meydka jiidayeen, sawiraanta waa la hayaa. Dowladda lama xisaabtamayso. Madaxweynihi intuu soo fadhiista ma dhahayo dagaalka hala jooji, ma dhahayo. Soomaaliya marka intay u socotaa marka? War ninkan inoo imaaday ee madaxweynaha ah ee sheekh laleeyahay, ee sheekh baa dhalay leeyahay, haddana dagaalada socdaan aan ka hadlaynin, muxuu ahaa? War Xasan Maxamuud dad baa maanta taageersan. Qof kastoo maanta Xasan Maxamuud taageersan, wallaahi waxaa aaminsanaya inuu yahay qof aan Ilaahay ka baqaynin. Ilaahay baa kugu dhaarshiye, waxaasoo dulm la isku sameynayo, la isleynayo, maatida la leynayo, ilmihii la dilayo, madaxweynaha kama hadlayo. Hal qof oo ka hadlayo ma arkaysid. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa u dhahay: "Aamus, dembiga ma adaa gelaysaa, arrintaa ka hadlay." Waxaas adi cag dheer ka ahow, waxaa ka ahaataa Xamso, ninaana micnaha Puntland tegi karin baa tahay, ninaan Jubbaland tegi karin baa tahay, arrinta ayadaa ka hadlin baa lagu dhahay. Wuu iska aamusan yahay. Soomaalina waa la burburinayaa. Heer micnaha intii qofkii caadada laga tagay, askartii laga tagay, baa ilmihii la leynaya, guryihii la iska gubayaa. Madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala aduu micnaha arrinta ku qabsanaya. Musiibada socoto waxaa laga yaaba haddii aad qabaas inaad u dhimato, in Ilaahay uu cudur ku rida laga yaabo haddii waxaan aad kala qabanayso. Ee intaa iska daas ku mashquulka Itoobiya iyo bad iyo dhul iyo ganacsi, intaa iska daaso iyo qabriin la foqdo, dadkaa walaalaha ay isdulmayaan, isleynayaan, kala qabo. Haddii ay kala qabanayninna, habaarkaas dadkaa la dulminaya adoo kugu dhacay ah. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya.